Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Saab, ayaa ka warbixiyey safar ku jooga magaalada Burco.
Iminka muddo toddobaad ah baan joogaa. Waxaan u imi howlo ku saabsan un doorashada iyo xisbiga howlaha kaga hagaagsan, gaar ahaan tababarka muraaqibiinta iyo wixii kale howle la xidhiidha doorashada ee xisbiga ee gobolka. Howlahaasoo si wanaagsan noogu qabsoomay, muraaqibiin badan oonu tababaraynay, iminkana la wado. Marka si wanaagsan bay noogu dhamaatay gobolka. Murashaxiinta iyo xafiis furistooda iyo howlahoodana si wanaagsan bay u socdaan dhammaantood. Taasaan u imi waxay.
Cabdilaahi Geeljire ayaa bulshada Somaliland ugu hambeliyey xuska 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay aasaaskii Somaliland 30 sano.
Soo gashay markaa maanta 18-kii May oo ah tii 30aad ee qarannimadeena kasoo wareegtay, oon iyana u dirayo ummadda reer Somaliland hambalyo. Aan leeyahay Allah inagu guuleeyo hayaanka aynu ku jiro, aynuugu jiro xornimo taama oo ictiraaf wadata uu qarankeenu gaadho. Waxaanan ugu mahadnaqayaa dhammaan ummaddii intaasoo dhan soo waday. Wax dhintayna Allah u naxariisto. Waxaa nool waxaan leeyahay wadajirka iyo isbarbartaagga dowladnimadeenna ha laga shaqeeyo, amnigeenna iyo nabadgelyada guud ahaan qaranka ha la ilaaliyo. Doorashada inagu soo socota si nabadgelye leh. Garan laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. 900 oo qof aynu sharaxayno iyo dheeraad, 600 baa dhici doona ama aan hadafkay wateen gaari doonin haddaan si kaleba u dhigno. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad, garawshiiyo iyo wanaag. Dadka gacanta ku haya howlaha doorashadana waxaa looga baahan yahay cadaalad, inay u feejignaadaan ummadda. Nabadgelyadii waxay saaran tahay iminka commissionka iyo dadka u shaqaynaya. Mas-uuliyadda culus ee garbaheena fuushay aan u wada diyaargarowno.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdilaahi Geeljire, ayaa ciidamada ku bogaadiyey siday heegan buuxa ugu jiraan.
Waxaan doonaya halkan maanta ka bogaadiyo ciidamada bileyska oo wararka siday sheegayaan halkan magaaladan Burco aynu joogno gacanta ku dhigay dad inoo cadowa oo u yimi inay nabadgelyadeena waxyeelaan. Inkastoo aanay iyagu ka hadal weli, haddana wararkaasaa sheegaya. Waxaase hubaala mar walba hadday tani jirtay haddii kaleba inay usoo jeedaan nabadgelyadeenna, inay hadiyo gooraale u feejigan yihiin, dayac iyo wax walba ugu bareeraan inay ummadooda daryeelaan ee ummadooda ku raaxaysato iyaga dushooda. Marka waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay sidaa ummadda ugu adeegeysaan alla idinkana Allah idinku abaalmariyo. Madaxdoodana waxaan ku dhiirigelinayaa hogaaminaysa inay ku hagaan tubka toosan iyo sida ay ummadda ugu adeegayaan, oo ay fahansiiyaan, iyaguna fahmaan inay ciidan qaran yihiin, aanay ciidan xukuumadeed ahayn, uu ahaado ciidan qaran ee aanu noqon ciidan xukuumadeed ama amaan loo qaadanba xitaa. Annagoon kuma tuhmin, haddana inaan loo qaadano wixii abuurayaba jawiga ay ka fogaadaan baan madaxdoodana aan usoo jeedinaynaa. Laakiin hadalkayga waxa weeye hambalyo. Hawsha horena u hayseen, maantana haysaan, ummaddan aa u haysaan ee idinku ku dhibaataysantihiin, abaal baan idinku haynaa oo idin mahadnaqayna. Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa in ay nabadda inoo ilaaliyaan, wadajirka iyo walaalnimada. Hambalyana waan leeyahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.